Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Ilaahayna siiyey isagaa ku abaalle. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Arday joogta iskuulka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى. صدق الله العظيم.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. محمد إنك الهادي شفيع أمين الواحي مرشدنا محمد. محمد بدرنا بل أنت شمس بنورك ضاءت البضعاء محمد. محمد يا رسول الله، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. محمد تمت النعمة علينا بمولدك المكرم يا محمد. محمد ثاويا قد كنت حقا بمكة قبل بعثك يا محمد.
محمد يا رسول الله،
محمد يا رسول الله، محمد جاء جبريل الأمين إليك بها بقرآن محمد. محمد حاز خيف من علاء كذا العرفات والمسعى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا
رسول الله صلى علم المولى محمد. محمد خير من شرفت به مروة وكذا صفا جد محمد. محمد دعوة الرحمن جاءت إليك بليلة الإسراء محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى،
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى، عليك وسلم المولى محمد.
عليك وسلم المولى.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. صدق الله العظيم. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaalaa. Waxaannu ku dhex jirnaa oo gebangeba ah bishii barakaysneed oo Ramadaan oo 27 joogta, habeenkii loogu rajada badnaay inay tahay Leylatulmicraaj ayaannu maaragtayaa soo marnay. Ilaahay hana waafajiyo. Waxaa kaloo maaragtayaa ay tahay taariikhda hijriyada 1442, taariikhda miilaadiyaduna waxaa lagu jiraa bishii shanaad oo Mey oo ayaduna maaragtayaa 9 ah, 2021. Halkan aynu joogno waa qayb ka mida mu'asasada Daarulqur'aan carrada ay ku fadhido, xadiiqooyinkeeda mid ka mida ayaynu joognaa. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaalaa. Sida aad arkaysaan, waxaa halkan safan ardadii mu'asasada Daarulqur'aan Alkariim waalculuum alislaamiya waalmaadiya. Ee mu'asasada Daarulqur'aan waxay tarxiibinaysaa oy u tahniyeyhaysaa dadka caamatan, dadka muslimiinta oo caalamkan ku nool dhammaantooda. Si khaasa waxay u tahniyeyhaysaa oy soo dhowaynaysaa bishaan barakaysan oo Ramadaan oo ciiddii ay nagu soo hayso, foodda nagu soo hayso, dadka Soomaaliyeed oo dalka iyo dibadda ku nool. Waxaan Ilaahay ka sokow u mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed ee owlaaddoodu halkan ay wax ku bartaan. Waxaa weeye ardadaanu waa ciiddii labaad oy meeshan ku ciidaysanayaan. Waalidada oo maaragtay ku dadaalay oo la jeclaaday inay diinta Islaamka ay bartaan iyo culuumta kale oo maadigaa, oo suurtogeliyey inay ilmahooda halkan keenaan. Inshaa Allahu tacaalaa, dadaal badan oo la sameeyey halkaas sano oo ay maaragtay mu'asasadu soo socotay, arday badan oo maaragtay 20 ku dhow ayaa waxaa weeye xaafidiin noqday oo Qur-aanka xifdiyey, ayagoo marka hore wax sidaas aanan saas u aqooninoo Qur-aanka waxyaaba kooban ka yaqiinay. Inta kalena waa ay ku soo raad joogtaa. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa mahad xaqiiqiya, mid majaasiyana waxaan u mahad celinaynaa waalidka ahlu sharafka ah oo owlaaddatan meeshaan keenay. Waxaan u mahad celinaynaa mucallimiinta asaatidada ah oo qaarkood ay garbahayna fadhiyaan, oo aad iyo aad maaragtay juhdi badan iyo dadaal badan habeen iyo maalin aan ka seexan owlaaddatan say maaragtay culuumta u bari lahaayeen oo Qur-aanku ugu horreeyo. Maxaa yeele meeshaan Daarul Qur'aanaa la yidhaahdaa, waa in Qur-aanka maaragtay si fiican loogu bartaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa dad kale oo badan oo ayaguna owlaaddan ka shaqeeya sida ay u noolaa lahaayeen, oo kushiinka ugu jira oo cuntada siiya oo ku dadaala, iyo inta murabbiinta ah oo aad iyo aad maaragtay gacan uga geystay ayaan ayagana u mahad celinaynaa. Mu'asasaduna intaas way u mahad celinaysaa. Waxaa la soo gaaray xilligii ciiddii barakaysneed oo ciidulfitrigii ayaa la soo gaaray. Marka waxaa ardadu ay u dabaaldegayaan, qaybo horeoo lasii fasaxana waa ay jirtaa oo ardadu hadda intaan waa ka badan tahay. Waxaa weeye waxay u dabaaldegayaan ardaydu ay ku faraxsan yihiin, ayaga iyo waalidkood iyo macallimiintooda iyo maamulka, waxay ku faraxsan yihiin ciidda foodda ku soo haysa oo ay ciidi doonaan ayagoo maaragtay masruuriina oo nabadgelyo ku ciidi doona insha Allahu tacaalaa. Ee dadka Soomaaliyeed waxaan ayagana Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay tawfiiq siiyo, khilaafka iyo dhibaatada iyo isdilka iyo isdhaca iyo siyaasad xumadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaali uu ka koriyo.
Qof kasta oo mas'uula waxaa saaran xil ayaa saaran inuu jiilalkan yaryarka ahoo soo koraaya say wax ku bara lahaayeen oy nolol wanaagsan u heli lahaayeen inuu ka shaqeeyo ayaa waajib ku ah. Waxaan leennahay dadka Soomaalidoo mas'uuliyiinta sheeganaya, waxaa waajib idinku ah oo Ilaahay hortiisa laydin weyddiin doonaa sida aad ugu turtaan owlaaddaas iyo dadka Soomaaliyeedoo dibadaha iyo meel walba ku silacsan ayaa qiyaamo laydin weyddiinayaa. Marka waxaa weeye qof kasta sida rasuulkeennu uu sheegay calayhi salaatusalaam, kullukum raacin ou dhaha nabigu, wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof kasta waa ilaaliye, waa qowsaar, waxa uu jira ayaana laga su'aalayaa maalinta qiyaamo. Qof walba waxaa weeye wuxuu mas'uul ka yahay mas'uuliyadiisa ha ka soo baxo, ha ku tashado. Ee waxyaabaha loo ordaayo oo madaxtinimada iyo nabigu in laga shallaayaayo aakhire ayuu sheegay. Xadiis saxiixu Muslim oo wariyey oo saxiixa, innakum lataxrisuuna alamaarata u dhaha nabigu, wa satakuunu nadaamatan yowma alqiyaamati. Waxaad ku dadaalaysiin ow dhaha rasuulka calayhi salaatusalaam madaxnimo. Qof walba aan madax noqdo, aan madax noqdo, aan anuga madaxweyne noqdo, laakiin maalinta qiyaamo waa ka shallaayaysiin ou dhahay. Qofka ka shallaaya waa qofkaan wejki xaq ahay anaan marsiin weeye. Ilaahay mahaddiisa subxaanahu wa tacaalaa, waxaan maaragtay aan joognaa xilligii maaragtay ciidda oo ay ardadu ciidaysa lahaayeen. Ee insha allahu tacaalaa qaar badan beertaanay ku ciidaysanayaan, qaar badna waxaa weeye guryahoy tegi doonaan. Intaas bay isugu jiraan. Ardadu waxay ka kooban yihiin qaar qurba joog dadkoodii yahay iyo qaar gobollada ka yimiday Soomaaliyeed iyo qaar maaragtay deegaankan magaalada Muqdisho hareeraheeda ah. Intaasay isugu jiraan kulligoor insha allahu tacaalaa farxaday ku ciidaysanayaan. Waxay soo bandhigeen maanta oo laydin soo bandhigay inaad aragtiin ardada iyo meesha ay ku nool yihiin, insha allahu tacaalaa inay sharaf ku nool yihiin. Ilaahay mahaddiisa, saas ayaannu maaragtay soo bandhigaynay. Kelimadaas maaragtay tarxiibka ah oo ciidda ayaana maaragtay inaan soo koobno doonaynaa. Mu'asasada Daarulqur'aan waxay marxabaynaysaa mar labaad ee dadka muslimiinta oo caalamka ku nool iyo dadka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad ku nool. Waalidiintii ardada tan ayaan marxabayhaynaa oo rag iyo dumarba leh, ee waalidka iyo maaragtay mucallimiintoodii ayaannu marxabayhaynaa insha allahu tacaalaa. Annagoo maaragtay mu'asiski meeshaan ah, Ilaahay idankiisa waxaan rajayhaynaa intaan iyo ka siyaado inay sanadka dambe oo ciidda dambe ee intaan ka siyaado iyo ka quruxsan iyo waddankaoo ka wanaagsan inaannu gaari doonno. Dadka Soomaaliyeedna waan u ducayhaynaa. Intaasaana ku soo koobaynaa kelimadii tarxiibka. Haadaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.